Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wanaagsan. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah waan ugu talagalnay daawadayaasha telefishinka Somali Channel inaanu kala qayb qaadano dabaaldega maalinta ama ayaamaha ciidka. Barnaamijku waxauu idinkaga imanayaa xarunta telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Qardho. Gaar ahaan barnaamijkan maanta Somali Channel waxa uu si toosa idinka soo tebin doonaa beeraha Kubo oo ka mida meelaha taariikhiga ee ku yaala magaalada Qardho. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah, islamarkaana aan barnaamijkan gaarkaa ku wareysan doonaa, Abwaan Saleebaan Cismaan Cumar oo ku magac dheer Abwaan Qalinle. Abwaan Qalinle waa nin yar oo dhalinyaro ah oo ka mid ah abwaaniinta firfircoon ee ku sugan magaalada Qardho. Waxaan fursad u helnay toddobaada kan inaanu ku marti qaadno barnaamij gaar ah oo telefishinka Somali Channel uu daawadayaashiisa kula dabaaldegayo ayaamaha ciidka. Saleebaan, marka hore kusoo dhawow telefishinka ee Somali Channel.
Bulshada i daawanaysana waa salaamaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Saleebaan, waxaa tahay nin abwaana oo dhalinyaro ah. Marka hore waxaan rabnaa bal daawadayaashana fiirsanaya inaan u sharaxno waa kuma Saleebaan, taariikhdaada oo kooban haddii aad wax daqiiqado yar kusoo koobi kartid.
Magacayga horta waxaa la yidhaahdaa, saa daawanayseen, magacaygu saa uu ku xusan yahay. Haddaan u guda galo waayihii dhalasho iyo waxbarasho, waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Ceel La Qoday oo magac hadda loo yaqaano Qardho. Magacan haddeer baa la huwiyey magaalada, awalka hore waxaa loo yaqaano Ceel La Qoday. Magaalada Qardho baan ku dhashay, waxaan ku soo barbaaray iyada, waayahaygii waxbarasho iyadaan ku qaatay. Haddana waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada. Intaan magaalada aan ku dhashay aan ku noolaana, wax yaroo aan ka tegtega maahay, kamaba teginba magaalada oo nin iska reer Qardhooda baan ahay.
Saleebaano, waxaa tahay nin abwaana sidaa hore u sheegnay. Waxaa jira abwaaniinta marka qofkaas waa abwaana leeyahay, waxaa jirta dadka qaar abwaannimada waa ku dhashaan, oo macnaha waxaa laga yaabaa inuu hiddo iyo dhaqan qofka uu leeyahay, ama aabihii abwaan ahaa ama awowihii abwaan ahaa. Dadna waa dad iyagu abwaano noqda. Marka adigu labadaa meelood xaggee baa lagu qaadi karaa ka abwaan Saleebaan ahaan adiga?
Anugu waxaan oran lahaa amaan ka sitaa waa hidde oo awahay iyo aabbahay baa gebi jiray, halkaa un baan ka sitaa, sugaanteedu waa hidde.
Waxaa jirta abwaannimada markii la yidhi Saleebaan aan niri waa abwaan, waxaa jirta in abwaaniinta dhalinyarada ah muddooyinka ugu dambeeyay tartamaa jiray, oo tusaale oo kale in qofku abwaanka ah waxyaaba maasooyin kusoo caanbaxo ay jiraan. Reer Qardho marka aan tilmaano, waxaa tahay dhalinyarada aadka u firfircoon, haddana nin yar oo dhalinyara oo abwaan ah. Weli ma jiraa tartanno aad kasoo qayb gashay oo xagga abwaannimada iyo ku salaysan?
Aan ku tartamay mar dhexdaas jaamacadda BSU, gaar ahaan magaalada Qardho. Haddaan dadweynaha wax yar aan ka tusaaleeyo tartankaasi, hal dhowr ama hal gabay aan ku galay, waxaan xasuustaa gabay la yidhaahdo Dhamac oo ka hadlayay deegaanka. Waxaana ka mid ahaa: Hoyaalayey, hoyaalayey, hoye hoyaalayey, hoye hoyaalayey, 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 hoy. Dhada gabay abwaan dhabuu bartoo dhiiran baan ahaye, dhada gabay abwaan dhabuu bartoo dhiiran baan ahaye, sida dhibicda roobko kaliyo guguca dhowdiisa, markii aan dhawaaqa nafluhu dhagaha tagaane, markii aan dhawaaqa nafluhu dhagaha taagaane, dhabaqaadka suugaanta iyo tuduc dhigaalkeeda dhismaheeda wiilaan aqoon dhiri waa galiidhe, dhextaalkeeda iyo ararta waa kala dhantaalaye, sida dhidaar arooryo kaluu dhararaqrooraye, aniguna dhudeediyo xarfahaan dhidibka gijaaye, aniguna dhudeediyo xarfahaan dhidibka giijaaye, sida dhagax la tuuro kalandhabuu maroorshaay. Intaas baa ka mid ah haddaan dadwaan u xuso gabayga aan ku tartamay mar dhexdaas jaamacadda BSU.
Imise sano ayaa la oran karaa hadda waa ku jirtaa saaxadda abwaannimada? Imise sano ayaad ku jirtaa?
2013 meelaha, 2012 markaas baan fanka kusoo biiray ama suugaanta hal abuurnimadana. Markii horeeto inkastoo aan jeclaa oon gabayada Soomaaliya dhegaysan jiray iyo maahmaahyaa iyo murtida aan jeclaa, Haddana berigii dambe waaba ka mid noqdayo ragga hal abuurada baan ku soo biiray.
Gabaygii kuugu horreeyey adiga ka Saleebaan ahaan intaa meel fadhiisatay abuurtay, gabaygee buu ahaa oo aadna la wadaagi kartaa maanta?
Gabaygii hore ayaan ku bilaabay, wax yar baan ka xasuustaayo. Wuxuu ahaa maase jacayla bay ahayd, maase jacayla oo nin saaxiibkayabaa beri aan sheekaysanay wuxuu yidhi: "Adeero, waa kaasoo dee waxaan doonayaa inan aan jeclahay inaad igu samayso wax aduu iska erayaao." Markaasina anuu aanan isku hubin inaan balgabi karo. Markaan isku dayeyna waa fadhiisatayoo markaas waxaan ogaaday inaan waxaan sugaan tahay. Markaa waxaa ka mid ahaa: sida goray haldhaayey hinidoo harweyn iyo geeduhu hareermeen, haadkuna kacyayaan, axdigoo hor keentaay, hilaa walaalacleeyiyo heega soo shumaysaay, hilaa walaalacleeyiyo heega soo shumaysaay, hankeed idlaysaay, gacaltooyahana taay, utunkii ka hakataay, hamuumteedii tirataay, kuma hilmaami karaye, dhambaalada hagaagga hotmailka soo geli, aan kula hargalahe haradii jacaylka. Intaas baan ka xasuustaa.
Waxaa jira marka laga hadlaayo qofkaas waa abwaan marka la leeyahay, abwaannimadu qaarba Ilaahay hibada siba u siiyaa. Dad waxaa jira tusaale xaflad ama meel bay ka qaybgalayaan, horey bay wax ka tirnayaan gabay, ama islamarkaas bay dareenkooda waxay ku cabirayaan gabay. Dadna waxaa jirta inay gabayga soo sameynayaan munaasabad oo kale 10 beri ka dhiman tahay ama arrin ay rabaan inay ka hadlaan, inay waqti ku qaadanayso inay gabaygaas soo sameeyaan. Marka adiga labadaas farac ama labadaas kooxood keebaa ka tirsan tahay?
Markaan xaqiiqda ka hadlo, sugaantu inkastoo ay ku xiran tahay da'aadda qofku, hadba da'da uu gaaro bay sugaantu ku fadhiisataa. Markaa anuu haddaan faalleeyo hadalka ay weydiisay, sugaanta waxaan sameeyaa anugu markii ay wax dhacaan oo kale baan ka curiyaa. Dadka aminkaba ay ku soo yidhaahda xalaan seexday noocaasoo kale waa igu soo burqatay. Waxaan ahay nin markii ay wax dhacaan oo kale aan ka faalleeyo, muddana igu qaadato.
Abwaane, gabayo badanoo aad tirisay waxaa ka mid a gabay la yidhaahdo Takoor iyo Tahriib. Waxaan ognahay aafada tahriibta inay dhalinyarada Soomaaliya runtii aada u saamaysay. Gabaygaa maxaa kugu dhaliyay inaad tirisid gabayga Takoor iyo Tahriib oo ka mid a gabayada aada lagugu xasuusto adiga ka abwaan Qalinle ahaan?
Aan arkay dhallinyaradii Soomaaliyeed oo tahriibaysa, haddana meesha ay ku socdaan waa og yihiin, waana looga warramay, waana loo sheegay, har iyo habeenna waa laga wacyigelinaya, waana ku sii socdaan. Marka waxay ila noqotay dadku inayan hayn wax macnaha jaahilnimo ah ka hayno. Dadka tahriibayana 90% waxaa la odhan karaa waa dhallinyaro waxbaratay oo waddanka wax tari lahayd oo mirihii dalka u soo kacaya, mirihii dalka u soo dhalan lahaa ah baa tegaya. Meesha ay ku socdaanna waa ogyihiin. Markaa gabaygaa waxay igu dhalisay waxay ahayd markaan arkay dhallinyaradii iska wada dareeraysa, meesha ay ku socdaan iyo dhibta ka horeysana garanaya. Intaas baa igu dhalisay gabaygaa oo la yidhaahdo Takoor iyo Tahriib.
Bal waxaan jecel lahay marka adiga iyo daawadayaasha inaan idinka dhex baxo bal gabaygii Takoor iyo Tahriib.
Indhoweyd baa tixihii gabay wanigan tirine, markuu tuusku soo guuxay baan taydii gaabsadaye, balse anigu kuma tacaadiye waan tixgeliyaye, balse anigu kuma tacaadiye waa tixgeliyaye, aan tiriyo maantana halbaan taabka ku hayaye, dhalintii tahriibbay gasho tacaadi weeyaane. Waa tawsnahaysiyo dhibaan laga tanaadayne, wiyaaguna tahliwkiyo dhibbay tacaabu haystaane, tabantaaba waxay moodayaan tuugso nacabkae, tabantaabo waxay moodayaan tuugso nacabkaye, magaafana mitura maaho wuu turu tureeyaye, tii adiku korisay buu dhahaa lacagta soo tuure, haddaan taabagelin loo samayntoodii waa gabaay, haddaan taabagelin loo samayntoodii waa gabaye, dabadeed talfiiq buu gasho tiirka soo lulaye, tirubulina waa ku tiqraariyo togo ka sii tuuriye, Toddobaad iskaashigu guntuutoonna soo celine u yago tafantoof qabay Toronto garane.
Weli daawadayaal, waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamij gaar ah oo aanu daawadayaasha Somali Channel kula dabaaldegayno munaasabadda Ciidulfidriga oo aanu ku guda jirno. Abwaan, waxyaabaha kaloo aad ka hadasho waxaa aada uga mida runtii dhaqanka, oo waxaad ka mid tahay dhalinyarada dhaqanka aada loogu yaqaano. Waxaa jira gabay aa ka tirisay afka hooyo oo aada ugu magac dartay Afka Hooyo Waa Hodon. Gabayga maxaa kugu dhaliyey, Abwaan Qalinle, inaad tirisid?
Waa maanso ama jiifto. Waxaan igu dhaliyey markii aan arkay afkii Soomaaligu inuu aadmooddo hadda inuu sii dabargo'ayo. Taariikhyahanada iyo qorayaasha iyo saadaasha hadda la sameeyey waxaa lagu tilmaamaa ama marar badan aan maqlay sanadada soo socda in afka Soomaaliga la waayi doono. Afka Soomaaliguna waxaa la yidhaahdaa waa mergi, mergiguna meeshii loo qaadaba u jiidmaa. Waxaana aaminsanahay haddaanan Soomaali ahayn, haddaanan afka Soomaaliga aqoon, haddaanan afka Soomaaliga ereyadiisa iyo dhigtiisa iyo dhaadiisa iyo murtidiisa iyo maahmaahdiisa iyo xigmaddiisa iyo hal abuurnimadiisa aanan ku fiicnayn, inaanan ka miiq noqdeen dadka hal abuurkaa. Af Soomaali la'aantiisna suugaani ma hirgasheen. Marka Afka Hooyo Waa Hodon maansadaa waxa igu dhaliyey saas bay ahayd. Haddaan maansadii soo gudbiyo, waxay odhanaysaa sida tan: Ummad wada hagaagtoo hoobaala tirisoo hiddaheedu sugan yahay, hiilkaama baahnee ha hor joogsan hadaaqiyo afka ay ku hadlaan. Hadmaad arkaysaa sumadaha horseedkaa kolmuhu hagaayaan, shiibbana hormuudoo shaqalkuna hareer maro, hawaartoo dhex taalloo kala goysa hadalkiyo xarfaha hannaan kale. Heegayaal israacoo irkugona ka harahayn waa heemaal dhammayse, hota aan su'aale, hebel ma tahay afyahu? Afkii Soomaaliga wuxuu yahay baa weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: Harsiimada hota aan ku geeye, ma habaabsho uunkoo ducadiyo habaarkaba dabnahaa ka hiifee, hab baan u socdaa iga qaado heensaha, hab baan u socdaa iga qaado heensaha, hiindadiyo ubadkuba ana igu hadaaqaan. Oday heeh yidhaahdana waa heellan yahayoo anuunba u halaalacay, hasha olol gubaayiyo hadhaa orta ku hayana anuunba u halaalacay. Had iyo jeer Soomaalaay waxaan ahay mid habsamiyo hubsanaya weedhii. Afka hooyo waa hodon, haddaynaan ka tegahayn wixii aanu haybinno halis weeye siidda. Hibo waxaan u leenahay maansadiyo heellada ama hojiska gabayada. Waxaan hoyaalay idhaahdaba afku waa hor socdaa. Haddaan soo gunaanado hirarkaygan dhaadheer, hadafkaygu wuxuu yahay ku handada baldad yahow afkiinna hodonkaa usagaa idiin.
Abwaana, waxyaabaha kale oo runtii dhaqanka waa inta badan ka hadashid, waxaa jirta iyaduna maasan kale oo geeljiraha oo la yidhaahdo Seemad, haddii aana khaldanayn. Geela baad kaga hadlaysaa maasada, maadaama geelu uu ka mid yahay waxyaabaha ay Soomaalidu hidaha iyo dhaqanka u leedahay. Maxaa kugu kalifay inaad geela keliya bartilmaameedsato oo maasada tan geela ugu magac darto oo maasada Geeljiraha aad dhahdid?
Maansada Geeljiraha Soomaal waa maanso ee jidha, waxayna ka mid ahayd dhacdo xaqiiq iyo nin aan saaxiibannahay ayaa habeen habeenada ka mida baan isaga iyo dhallinyaro kaleba meel kula kulmay. Marka waxay ka wada hadlaayeen nin iyaga ka midaba waxaa loo keenay caano geel oo sumaysan oo lagu daray daawo. Waddanku suu u burburayna haddee wax kasta waa lagu tarkifalay. Marka maansada waxaan ku curiyey waxay ahayd nin naga mida annaga oo nagu dhex jiray baa wuxuu yidhi: "Niyow, marka geela la siinayo daawada oo caanihiisa la doorinayo, ninka geeljiraha la yidhaahdo shaqadiisu waa inuu geela raacee, muxuu qabanayay?" Su'aashaa buuna weydiiyey. Markaa madaxa la rogtayoo dee saa ka warqabnana geeljiraha ninka la yidhaahday shaqadiisu waa inuu geela raaco, ilaaliyo.
Maansada Geeljiraha Soomaal waxay ku bilaabanaysay sida tan. Marka anoo ka hadlaaya markaa geeljiro wuxuu qabto iyobaa ninka u sheegaya baan u jawaabay baa waxaan ku yidhi: geeljiraha Soomaal galab buu carraabaa, geeliisa duwadaa, jilabkana u gooyaa, gaajana ka eegaa, ganuunkana u qaataa, dhaydoo galaalacdiyo gaawaha ku kaydshaa, sidigtana ka gooshaa, nirgahana u gaagixin, hawdkaa goshiisana aarkii gabooboo gaatamaya weligii gaashaan ku tuuraa, geesuga hambaabiray, garangoorida xanuunka leh, gurguurshaaga laysee ee gafuurka taagtee isku laysay gadiidyada, gartoodna waayeen, galbeedna milic tiri, ilayngoodidaysaa isku galooshay oodoo gahayrkii dhaqaayana, gaalibkii gammaankiyo gaadabuurka orodkiyo ay kacdi la gaareen, cagaftii garaaceen, geesuga hambaabiray oo gooyey nafley gurigeeda ubadkiyo gowlanona siisoo horay aan gafwa gelin, waa goraya cawshii doqontii garaadla'a, gumuc baa curyaanshoo gundaheedii kala jaray, maansadana ila garo yaynaan isgara marin.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka oo idinkaga imanayay telefishinka Somali Channel. Gaar ahaan barnaamijku waxuu idinkaga imanayaa deegaanka Kuba oo ka mid ah deegaanada caanka ee ku yaala magaalada Qardho. Welina waxaan ku guda jirnaa barnaamijka gaarka aan ugu dabaaldegaynay munaasabadda Ciidulfidriga. Daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Abwaan Qalinle, taariikh badan baa kasoo hadashay, gabayo badan baa soo tirisay. Adiga markaad qofka abwaanka waxaa laga yaabaa inuu qof gabayadii jecel yahay inuu dhegeysto, maadaama abwaano badan oo gabayaayo badan ay kaa horeeyeen, yaa jecleed inaad gabayadiisa inta badan aad dhegeysato islamarkaana aad ku dayato?
Sugaantu raggii hore baa la yidhaahdaa. Soomaaliga waxay ku maahmaadaa rag waa raggii hore, hadalla waa intuu yidhi. Marka sugaantii hore haddaadan waxba ka hayn, sugaantaadu waa barkumataal. Waxaan xiiseeyaa ama aan sugaantiisa dhegaystaa waa dad abwaano fara badan, laakiin halkan kuma soo koobi karo. Waxaa ka mid ah Allahu naxariistee Cusmaan Yuusuf Keenadiid iyo Abwaan Tima Cadde, labadaa nin baa ka mid ah. Nin kalena waa jiraa isna la yidhaahdo Cali Cilmi Afyare, Allahu naxariistee. Saddexdaa nin baan aad iyo aad u taageera.
Waxyaabaha kale oo gabayada kale oo aad tirisay waxaa ka mid ah gabay la yidhaahdo Aakhiro waa Hanaan Wanaag ama Hanaan Wacan, saan rajeynayo. Gabayga marka la akhriyo waxaa ku tusmaysay inta badan aakhiro iyo camalaad qofka camalka wanaagsan sameeya waxyaabaha uu kala kulmi doono. Bal iyadana baasadaas waxyaabaha kugu kalifay inaad tiriso iyo qaabka u dhaceyso haddii adiga iyo daawadayaasha aan idinka dhex baxo.
Hanaan Wacan waa maanso, waxay tahay bahalkii, waa maanso diiniya oo macnaha ka hadlaysa aakhirada iyo adduunka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay adduunka iyo aakhiradu waa kala hodonsan yihiin, aakhiraa hodonsan. Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala buu ku sheegay. Maansada marka waxaan ugu talagalay inaan dadka u sheego inay tahay aakhiro meesha wanaagsan ee lagu dambayn doono, inuu adduunku yahay meel laga tegaayo. Labadaa uunbay ku kala socotaa. Marka maansada waxay ku bilaabanaysay sida tan: Hadday dunidu dheer tahay ama hawd barwaaqiyo il haraacda leedahay, naftuba ma hugunteen cabdo wanaag hor socootiyo mid kaloo ka hurudaba geeridu ma hanateen. Ruuxaan handadinow hanti kuuma laabnee, bal u fiirso harjadaan hanqar soo jigyiri iyo daruur hoobanaysaa, waa heega socoto hogol soo qalloocdiyo hor u socod bilowdo, hog xareed ku shubto togaggana halkoodiyo ka curatay hareertood. Haddaad sama ku raadiso waa ugu habboonto, hidda laynooma siino, hadimada adduunyada waa laga hayaamine, holaceedu kululaa hawsheedu badanaa, kala hoodon labaduye aakhiraa hannaan wacan. Goob loo hoyaatimo iyo hogu ku dhanye, Ma hawaysto ruuxaan iska hagaajin cibaadada, waxa kaa horreeya haadaantaas ku dhaafine, ha yaraysan hodoonimo akhira hanaan wacan.
Intaasoo gabayaabaa tirisay, intaasoo gabayaabaa qortay, ma jiraa diiwaan adiga ka abwaan Saleebaan Qaleel ahaan ku gaar ah oo aad qortid oo gabayada tan aad ku xifdidid oo berri ama saa dambe aad jeceshahay inaad la wadaagtid bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan?
Diiwaankayga aan soo saaro, inkastoo saa markii hore u xusayba sugaanteeda halkan lagu soo koobi karin hal fadhi ama hal waraysi, inaan sugaanta ururiyo waa jeclahay, waana doonaya insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliya inay la wadaagaanna waa jeclahay. Sugaantu berigii hore waxay ahayd hub iyo danab laysku gabo, meesha waayahan dambe ay booskeedii gashay hubka casrigaa. Sugaantu berigii hore waxay ahayd hub caadiya oo laysku adeegsado. Marka insha Allahu tacaala waa jecel inaan diiwaanka soo saaro, inaan diiwaan sugaanteeda ku urursho.
Waxaa lagu jiraa hadda munaasabadii ciidda oo maalmihii ciidda loo dabaaldegayaa. Marka dareenka shacabka Soomaaliyeed adigoo ka tusaale qaadanaya, ma jiraa gabay aada ugu tala gashay ama maaso ah ummadda Soomaaliyeed kala qayb qaadanaysid maalmaha farxadda leh ee munaasabadda Ciidulfidriga?
Waxaa jidhay maaso la yidhaahdo Carfooney Udgooney, aan ula jeedo ciid. Qof kastoo Soomaaliya iyo muslimiinta meel kastay joogaan, marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Marka maasadani waa maaso cusub oo aan ugu talagalay soo dhoweynta iyo munaasabadda ciidka. Waxaan la yidhaahdaa Carfooney Udgooney. Ciid wanaagsan weeye culimada islaamkiyo dhallaan iyo cirooliyo dhammaan waa la ciidine, muslimkow iscaawima. Cawabari ku soo toos, cibro weeye maanto, innagoo cibaadiyo camal suuban hayno, camal suuban hayno, Ramadaantu caaqibo cawa iyo ayaaniyo caaqilnoo ahaydo, qulubteenni culato, caasi inaga dhowrto, casiisnagu jeclaado, qiyaamana cadaabiyo ceebkaga badbaadno, innagoo cashiira ah janno caashaqeediyo cishqigeedii qabno, camalkaynu falannana caadyaal ahaado, farax lala cuslaado, cosob doog la moodo, lagu caqli yeesho, qulubteennu culan tahay, miyaa daleel cidlaa iyo cinaad iyo wareeriyo cidla laga jeclaadaa? Aan kuu warceliye udgooney carfooney, cisi iyo karaamiyo tii lagu ciseeyay, adaanku caashaqee, ciid mubaarag.
Tahay abwaane, waqti waa gabagabo. Adoo ka faa'iideysanaya munaasabadda ciidda iyo fursadan gaarka ee aan ku siinay, yaa halkan ka salaamaysaa, yaa fariin u gudbinaysaa, maxay tahay fikradaada ama hadalkaaga ugu dambeeya?
Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinkaga tegayaa saddex baa la yidhaahdaa waa la wanaajiyaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa maahmaah Soomaaliyeed oo saddex dhudleeya. Waxay odhanaysaa saddex qofku hadduu wanaajiyo adduun iyo aakhiro waa liibaanaya. Waana saddex xiriir, saddex xiriir oo kala ah: xiriirka adiga iyo naftaada kuu dhexeeya waa inaa wanaajisaa, waa muhiim. Xiriirka adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dhexeeya inaa wanaajiso waa lagama maarmaan. Xiriirka idiin dhexeeya adiga iyo dadka kale inaa wanaajiso waa lagama maarmaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa maahmaahda saddex dhudleyda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana salaamayaa TV-ga Soomaali General oo waraysigan ila yeeshay, warbaahinta Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Ciid mubaarak, ciid mubaarak, hambaliyo hambaliyo, kullu caam wa antum bikhayr.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan idinku talagalnay inaanu idinkula dabaaldegno munaasabada ayaamaha Ciidulfidriga. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayay xarunta telefishinka Somali Channel uu kuleeyahay magaalada Qardho. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayay gaar ahaan deegaanka Kuba oo kamida deegaanada aadka bilicda uleh oo caanka ka ah geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Qardho. Tabinta iyo soo saarista waa anigu ah Maxamuud Nadiif Shire. Tabinta iyo soo saarista waa anigu ah Maxamuud Nadiif Shire. Farsamada iyo hagaajintuna waa Maxamed Ciiltire iyo Siciid Muumin. Guud ahaan tiimka Somali Channel iyo asxaabta kaloo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo, kulanti wacan, kullu caam wa antum bikhayr.